Markaana uu ka warbixiyo oo asagu ka warbixiyo wixii uu adduunka la soo kulmay madaxweynaha laga rabay. 38-daa safar madaxweynuhu baarlamaanka inta dalbaday oo hor yimid hal qodob uu kala hadlay ma lahan dalka. Marka waxaad ka garanaysaa waataan sheegoo nin baa dalka liidarka ah biyatooni ilaa madaxweynuhu haystaa, wuu og yahay baarlamaanku inayna la xisaabtamayn, ayna u yeeri karin, ayna sharci ahayn. Laakiin tanoo kale markay dhacdo baarlamaanku xaq wuxuu u leeyahay impeachment inuu ka keeno, mooshin inuu ka keeno, xilka qaadista maxkamadda u gudbiyo. Baarlamaanku taasuu xaq u leeyahay. Maxaa yeelay madaxweynuhu intaasuu baxay, baarlamaankii ma hor imaan, wuxuu la soo kulmay muxuu ahaa adduunka kama soo magaciisoobin, warqaduu adduunka u saxiixayaa, Soomaaliya o dhan inuu u saxiixayo in kaleeta lagama warqabo. Marka madaxweynuhu wuxuu hadda ku jiraa sharciyan khayaano qaran buu ku jiraa madaxweynuhu, laakiin ciddii la xisaabtami lahayd baa la rabaa, ciddii maxkamad u diyaarin lahayd baa la rabaa. Waxaasoo dhan baarlamaanku waa u jeedaa, laakiin baarlamaanka haddee waxaa la rabaa say maanta u dhiiradeen inay miiska ka garaacaan. Maxaad ka sugaysaa baarlamaan? Guddoomiyihii dhammaabaa ku andacoonayoo le waxaan muxuu ahaa waxaan horkeena oo raalli ka ah oo dan gaara ku qarribahaya oo guddi u yidhi guddi baan u saaraya iyadoo baarlamaan sharciga la soo martay u saaraya. Waa midaas. Musuq maasuq taa ka weyn ma jiro. Waxaa taa ka daran rabaa caawa inaan fursaddan ka faa'iidaysto. Taariikhda ma dhicin madaxweyne Soomaaliyeed oo qaad ka baayac mushtarhaya oo qaad laaluush ka qaadanaya oo la diyaarad hebel haddayna intaas boqolkiiba intaa ay tid ma ay soo degi karto. Qaadka Xamar gala, Xamar iyo Jowhar baan rabaa inaan caawa intaan uga faa'iidaysto musuq maasuqa meesha madaxweynuhu marsiinayo. Xamar maalintii waxaa aada iyo Jowhar, gobollada kale 18-kii gobolka Soomaaliya ka kooban tahay, saddex gobol, gobolka Banaadir iyo muxuu ahaa Shabeellada Dhexe iyo Bay, gobolka Baydhabo, saddexdaasaan waxaan hayaa xaqiiqda dhabtaa. Qaadka maalintii aada waxaa aada maalintii 16 falay baa aada. Halkii falay oo halkii diyaarad oo falayga ka mid waxay qaadaa 2400 oo kiilay qaadaa. Eeraboorka Kenya madaxweynaha waxaa looga qaadaa $18 baa hal kiilo looga qaadaa, waxaana u qaada nin la yihahda Liibaan Shuluq baa u qaada. Eeraboorka Xamar markay tagaana $6 baa laga qaadaa. $6 waxaa la yidhi $3 gobolka Banaadir baa loo kala qabto, dollar dowladda hoose iyo $3 oo ay qaadanayso dowladda hoose gobolka Banaadir. Yacni saasay u kala qaadeen. $3-na waxay ku dhacaysaa bale akoonka dowladda, inay ku dhacaysa lama yaqaan. Marka halkii maalin lacagta Xasan Sheikh u xaroota oo qaadka laga qaado waxay dhan tahay 921,600 oo dollar. Beerdhay nin qaad ka qaadanaya oo asla xisaabtamayn oo le masuq maasuq baan raadinaya oo asagii dad masaakiina xooladiisa u dhacaya. Ilaahay baa idinku dhaarsheeya, bal ar Soomaaliyay, ninkaasaa maanta madaxweyne oo ah markuu wax walba soo baabaashay inuu yidhahdo qaadka canshuurha laga siiyo oo diyaarad aan lacagtaa bixin Kenya kama soo degi kama soo bixi karto. Xaggee dalkii joogaa marka? Xaggee baynu joognaa waddankii musuq maasuq inaynu ku samayno safarka madax waxaasoo dhan dalka uma jeedaan. Haddaan la helin sidaanaanoo kale dad u soo iftiiminaya ummadda dalka meeshuu wado iyo korrabkinka iyo musuq maasuqa oo lacagtaas 921,000 iyo muxuu ahaa lacagtaa $600 halkii sano waxay ku xisaabtamayaan 11,590,200 oo dollar baa sanadkii ku xisaabtamayaan. Markay maalintii u soo xarooto 921,600 ay u soo xarooto. War bal Soomaaliya horta bal xaggee loo socdaa? Yaa waddankii lagu hadlaynayaa haddaan aqoon-yahankii la helin? Haddaan lacagtaasu meelay caawa ku dhacda lama yaqaan, dad jeebkooday ku dhacdaa, cid loo gudbiya lama yaqaan, cid kula xisaabtamaysa male, dad masaakiin oo qaadwalayaalaha saa loo dhacaya. Xaggee dalkii marka joogaa? Dalkii xaggee joogaa marka?
Laakiin xildhibaan Bare, xildhibaan Bare, hadda waxaan arkaynaa aad sheegaysaa dhaqaale lagu la dhaco oo ama la musuqmaasuqo.
War dalkii Soomaaliya oran jiray haadaan buu ku dhacay.
Laakiin wax ka weynaa jira. Sharciga dalka oo la musuqmaasuqo wax ka weyn male, midnimada dalka oo la musuqmaasuqo wax ka weyn male. Muwaadinka Soomaaliyeed oo dhiiggiisa aadan adigu aadan ka hadlan oo aadan fiirsataahay wax ka weyn ma laha. Wixii loo dhaariyey waxaa ka mid ah madaxweynuhu inuu midnimada dalka ilaaliyo, waxaa ka mid ah inuu dadka shacabka Soomaaliyeed uu u noqdo madaxweyne shuruucda ay dalka u yaalla uu mid ilaaliyo u noqdo.
Aad iyo aad.
Waxaa waddanka ka dhacday dagaal sokeeye ayaa ka dhacay, dagaalkaasoo ay maaragta maamulka Somaliland soo qaaday, ku baabi'iyey gobol iyo dad dhan ku baabi'iyey. Madaxweynaha weli lagama hayo. Waxaan uga dadkii duulaankaas ku soo qaaday Laascaano ee dadka ku laayay sharciga ayaa lagula xisaabtami doonaa, waana dembiilayaal. Weli lagama hayo, weli lagama hayo. Muusow, dalka adaa ku soo duulay, duulaanna ku soo qaaday magaalada Laascaano ee ka jooji madaaficda marasta ee carruurta aad ku laynayso, waana wax lagula xisaabtami doonaa. Ilaa hadda Xukuumad ilaa ra'iisul wasaare ilaa madaxweyne lagama hayo. Halkaas iskaba daayo, waxaaba tuhumaba ku jirtaaba inuu kooxo liita oo aan shacabka matelin uu ka sameeyo brobagando ummadda lagu qaybinayo, isagoo naaxinaya qolooyinka Soomaali diidka ah ee nabaddiidka ah. Arrinkaasi wax ka weyn oo Soomaali laga musuq maasuq lahaa miyaa jira? Marba haddii midnimada la diidan yahay, marba haddii dhiigga shacabka Soomaaliyeed la dhiirigelinayo halkii laga maarata laga hortegi lahaa, madaxweynuhu inuu shuruucda dalka baabi'iyey kuu ku tuntay si naxariis darra ah weliba, miyaana taas idin muuqan walaalo bar, maadaama aad tahay nin xildhibaan runtiina muddo inta arrintaas arrin sawir weyn ma miya?
Walaal walaalle, waxaasoo dhan waa muuqdaan, wax badanna waa ka hadlay, jaraa'idka caalamkana wax badan waa ku soo qoray, media in badan waa ka hadlay. Waa arrinta maantayta haddii baarlamaan diyaarsan jiro oo say maanta u dhiibiyeen ay u soo jeensadeen oo u dhiiran ay u dhiiran karaan, waa waxyaabaha Xasan Sheekh maanta lagu keeni karo impeachment, lagu keeni karo xilka qaadid, maxkamad loo diyaariyo lagu keeni karay ka mid tahay qarannimadii Soomaaliya.
Maxkamad
Dad Soomaaliyeed oo shacaba oo calankii jumhuuriyadda babinahayo oo lagu garaacayo hub ka mamnuuca caalamka, dad rayida in lagu garaaco oo ka mamnuuca dad shacab ah oo aan waxba haysan oo qayrinhayo le war Soomaaliyaan rabnaa oo lagu baabi'inayo oo altileeri iyo taangi iyo BM iyo hoobiye iyo
Bare aan kugu celiyo, weli ma ka haysaa Xasan Sheekh oo leh Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa war madfaca iyo madaafiicda ee dadka lagu laynaya joojiya, dembiilayaal baad weli ma ka haysaa walaalo gacali?
waan ku waan ku waan waan kuu soo wadaa walaala, walaala,
Runtaan sheegnay ilaa waxaan ku xisaabtamayno maanta waxaan dhegeysanaya adduunyada baan dhegeysanaysa, dadka Soomaalida dhegeysanaya, waa wax xanuun badan haddii ninkii mas'uulka ahaa dalka Soomaaliyeed dadkii la xasuuqay uusan lahayn war xasuuq ka dhaaf uusan lahayn. Ilaahay aan kugu dhaarshay, xanuun intee leega shacabka Soomaaliya dareemi karaa?
Walaala, waan kuu soo wadaa, waa iga dhex gashay, waan kuu soo wadaa. Yacni hubka intaa la eg oo loogu talagalay adduunka, adduun dagaalamahayo lagu talagalay, ciidamo wadamo isweerarayo loogu talagalay, dad shacab ahoo maataahoo waxba aan galabsan intaasoo huba lagu garaacay oo hantidoodii la burburshay oo guryahoodii la burburshay oo 300 iyo kalkoos dadka halkaa ay ku dhinteen oo hubkaa ku umamashay, 350,000 ay qaxeen oo duurka u qaxeen oo waddamada dariska u qaxeen. Horta waa run, ra'iisul wasaare ku digta Xasan waa ku digtay, ra'iisul wasaaraha ninka sheeganaya waa ku digta, waa tuu juucjuuc yar baa ka dhacay. Taana taasaa waxay ugu filan tahay, yacni wuxuu ku dhaartay inay been tahay oo ilaa hadda uusan xataa Xasan Sheikh iyo Xamse iyo nin xukuumadda ka tirsan oo ayna u tacsiyeen dadkaas, wax kale iska daayeen, ay xataa tacsiya kala xishoodeen. Maxaa yeelay arrintan waxaa raalli ka ah oo ay isku wadaan hawsha oo arrintaas inay dhacdo isku wadaan oo aabba ohoo Xasan Sheikh ugu dhiiran waaye oo gadaal ka riixaya. Horta dadku waa inay ogaadaan waa Ismaaciil Cumar Geelle baa hawshaa hormood ka ah oo asagu adduunka ka dhaadhacsiinaya, aniga Soomaali haddaydaan ii madax bannaanin anaa Soomaaliya ii daaye, oo adduunkii ka diiday. Horta waxaa weeye waxyaabahaas oo dhan oo igu hadli waayeen waa waxyaabaha maantay baarlamaanka u furan inay impeachment ka keenaan oo maxkamad u diyaariyaan oo xilka qaadis ku sameeyaan. Maxaa yeelay Xasan wuxuu ka indhaqarsaday shacabkaas la war annagu Soomaali baan nahay oo calankii jumhuuriyadda lagu dilahayo see u qaadateen, oo ilaa hadda uusan ka hadlin oo ilaa hadda garasho uusan ka bixinin. Horta taas dembi ka weyn oo uu galay waa run, waa kugu raacsanahay, dembi ka weyn oo qarannimo ma jirto. Ninka intaa ka xishooday yuu u dhaartay? Horta yuu u bal cidduu u dhaartay 18kii gobol oo Soomaaliya u dhaartay, shacabkii uu u dhaartay baa saa loo gumaadhayaa.
Shacabka u dhaarto waay, shacabka Soomaaliya u dhaartay.
Iska daa, kamuusan hadlin waxa Beledweyne ilaa hadda ka soco kama hadlin, wixii Baraawe ka dhacay kama hadlin, wixii Ceelbarde ka dhacay kama hadlin, waxa Gade iyo Kismaayo ka dhexdhacaya kamuusan hadlin, waxa Puntland ka dhacaya waad ogeydeen. Madaxweyne dhan intuu media soo istaagay oo yidhi Puntlanday haddaydan doorasho qof iyo cod haddaad aadaan 24 saac baa ku burburaysaan, oo la og yahay iyadoon laga warqabin ciidan hoos ka diyaarsaday oo dad diyaarsaday oo dhaqaalo ku bixinaya burburkii dalka. War horta ninkaanu dalka waxa weeye xal uma hayo, dalkaanan waxaasu ka jecel yahay ciddii laakiin la xisaabtami lahayd oo impeachment ka keeni lahayd oo odhan lahayd war dadkaan la gumaadaya maxaad uga hadli weyday, war miyaada dalkan u dhaaran? Waa baarlamaanka aad arkayso guddoomiyihii dhammaa leeyahay baarlamaanka inta gees maray guddi baan wax u saarayaa. Marka waa shaqo baarlamaan gabay, laakiin shacabka Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa gude iyo dibad jooga, waxaa laga rabaa arrintaa inay ka falceliyaan oo ka hadlaan dalka meesha loo wado. Dalku miyuusan muxuu ahaa Sool miyayna ka tirsanayn? Jumhuuriyadda Soomaaliya miyayna ka tirsanayn? Inta marka waxyaabaha qaarkood markaad aragtid iyaho waxaad odhanaysaa Soomaaliya xaggee loo wadaa. Marka shacabka haddii baarlamaan weyne wax qaban waayey oo 329 xildhibaan oo labada aqal Ilaa hadda ayna ka hadlin xataa oo ku fiirsanayaan. Haddee in baarqabku dalka ritiga baarqabkaa geela markuu ku dhaco waa iska hadba halbuu iska fulayo, ritigu u yimaado iska cayrsanaya. Marka dee waxay arkeen kooxdan aan u arka diirataan u aqaana, kooxda diiratada Xamar joogtaan u aqaanay, kooxa oo isbahaystay oo aan qarinimo ka hadlayn. Dee haddii baarlamaankii ka hadli waayey oo dalka dhibaatada ku dhacday iyo shacabkaa la gumaadayo reer Sool oo arxandarrada loo dilayo, war wax kale iska daaya, adduunkiibaa qaylinaya, adduunkiibaa waxay ka kari la'yihiin war dad hadal dadkan, war aanu maxkamadayno, war adaa dalka madaxweyne ka ah oo ilaa hadda ka dhagaysanaya. Waad aragteen hay'adaha caalamiga human right waxay ka qortay, warbixintay ka qortay dadkii sida loo xasuuqay iyo sida loo dhameeyey, waad aragteen. Adduunkii baa qaylinaya, Maraykankii baa qaylinaya, Yurubkii baa qaylinaya, Security Councilkii baa qaylinaya oo ka naxay dadkaa shacabkaa sida loo gumaadayo oo loo baaba'shay. Ninkii u dhaartay oo waddanka u dhaartay oo kitaabka u marayna uu ka aamusan yahay, sidii biisad iyo jiid isfiirsanayo saa u fiirsanaya oo isagoo ku raaligelinaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ku raaligelinaya buusan dadkaa dhibaatada loo geysan kara. Horta Xasan yuu u dhaartay? Ma Ismaaciil Cumar Geelle u dhaartay inuu dalka ku naasnuujiyo oo talada Ismaaciil Cumar Geelle uu ka qaato miyuu u dhaartay? War Soomaaliyay, meel kastoo aad iga dhegaysanaysaan, arrintaasaa taagana.
Shacabka soo
Soomaaliyay, wax ka qabta, wax ka qabta. Idinkana waxaa idinka mahad celinayaa dadka wax badan oo siyaasadda falanqeeyo oo ka warqaba xaaladda dalku marahayo, inaad saan oo kale u raadisaan oo aad baadi goobtaan oo dalkan la badbaadiyo oo laga badbaadiyo waxaan masiibada maanta ku habsatay laga badbaadiyo. Waa nasiib darro shacab Soomaali laga hadlo.
Xildhibaan Bararto, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan su'aal kale ku weydiiyo. Musuqa, maadaama aan hadda lugta aan la galnay dalku, waxaan arkaynaa magaalada caasimadda, weliba iska daba caasimadda madaxtooyada, waxaan arkaynaa hoobiyaal ku soo dhacay. Hoobiyaashaasi waxaa ka soo wareegtay 2 bilood iyo 12 habeen ayaa ka soo wareegtay. Waxaa ku soo xigtay hoobiyo kale oo madaxtooyada hoosteeda ku soo dhacay oo dad macallin dugsiyo iyo reer dhan, qoys dhan baabi'iyey. Hoobiyuhu magaalada saas ayuu ugu da'ayaa. Waxaa Xasan Sheekh mar walba uu ku andacoodaa inuu la dagaalamay Shabaab, uu kala dagaalamay meelo fog. Aan isweydiini, haddii sarkaalkii saraakiisha meesha maanta mas'uul ka ah ay leeyihiin laftoodu dad Shabaaba ama gacansaara leh ama ay ku guul daraysteen amaba aanba lagula xisaabtamaynin, consequence lagula xisaabtama aynan jirin. Waxaa la sheegaya iyo dowladnimada jirtahay inay bulshada Soomaaliya ee Xamar joogtahay ama Soomaaliya joogtahay inay canshuur bixiyaan. Waxa ku waajiba maxay tahay sababta ku waajibaysa inuu canshuur bixiyo muwaadinkii marba haddii hoobiyo ku socdo caasimaddii? Aan meel kaleba ayaan aadin, bal caasimadda lafteedan ka hadlaynaa. Maxaa marka aan fili karaa?
Horta waa mahadsan
Maxaa shacabka Muqdisho jooga ee hoobiyo ku socdaa inay canshuur bixiyaan waajib ku saara miyaaba jiraba marba haddiiba amnigii ay laayihiinba?
walaale, waa mahadsantahay. Waa su'aal horta u mayd. Horta waxaa weeye shabaabka lagu raadinayo banaanka lagala dagaalamayo, xididada Xasan Sheekh bay ka buuxaan, wasiiradiisi ay ku jiraan, taliyaashii ciidamaday ku jiraan, agaasimayaashii bay ka mid yihiin. Midda kale, dalku hadduusan lahayn saraakiisha taliyaasha dalka, taliyaasha ciidan loo magacaabayo, horta ninku waa inuu aqoon u leeyahay, waa inuu profession u leeyahay. Waddanku horta sirdoon laysku hadlayn karo oo sirdoon Soomaalida ma lahan, oo waad ogtihiin cidda qofka loo dhibay noocu meeshuu sirdoon ka taagan yahay. Taliyihii booliiska waad aragteen, khibrad aqooneed ma leh, kan khibrad sukuurad ma leh. Hadduusan qofku aqoon u lahayn ama qaabka intelligencega aqoon u lahayn oo sirdoonka uusan aqoon u lahayn oo taliyaha booliiska uusan aqoon lahayn, horta see wax loo xukumaa? Taliyaashii ciidamada shabaabkii ka buuxaan, wasiiraha muxuu ahaa shabaabkii ka tirsan oo la og yahay oo Soomaali dhibaatada u geystay ogaa baa haddana wasiirra laga dhigay ku dhex jira oo meelay uga baxeen iyo meelay uguna tanaasuleen aan la arag. Dadkan shacabka ah oo dhibaataysanna maantay ninkii yidhahda canshuur ma bixinayo, waxaa lagu shaabadaynhayaa inuu shabaab ka mid yahay, aakharaa loo dirhaya. Maxaa yeelay sharciyaal khataraha dalka loo samaystay, dalkii waa la cabsi geliyey. Saddex sharci oo kala daran oo khatar ahoo dalka la raba in lagu dilo oo lagu boobo oo naf iyo maal loogu boobaa la samaystay. Waa sharcigii maaliyadda, waa sharcigii argagixisada, waa sharciga NISA oo aan waafaqsanayn hal dastuuroo baragaraaf aqoonsanayn. Waa khaladaadku baarlamaanka galay ahaayeen oo waxaasoo dhan loogu talagalay dadka gobolka Banaadir jooga naftooda iyo maalkooda in lagu dhaco loogu talagalay, oo kii canshuur diida la yidhaahdo ah waa argagixiso, waa shabaab oo annagaa naqaana. Kii yidhahdo war waxaanaa khaldan yidhahdo ah waa argagixiso, annagaa naqaana. Hantidoodii baa lagu dhacayaa. Dadkaas gobolka Banaadir jooga, Xamar jooga, dad la baabaashay oo dhan kasta laga bahdilay oo noloshii lagala dagaalamay oo jidadkii laga xiray bay horta noqdeen. Laakiin dadku wax yaa waxaa ka qaban kara hoobiyaasha? Hoobiyaasha waa suurga. Waxaan aaminsanahay anigu aan xog haya taliyaal ciidan inay ridahayaan, in taliyaashu og yihiin inay mashruuc tahay lagu qaadanayo. Marka meeshii la rabay dad aqoon leh, saraakiil aqoon leh, booliiska khibrad u leh waa joogaan oo khibrad u leh oo aqoon u leh kuliyadaha caalamka ka soo baxay. Saraakiishii sirdoonka Soomaaliya oo.
Aqoon u leh oo waayo arag u leh oo qofku markuu halkaa marhayo og inuu tuug yahay, inuu khaa'in yahay iyo kala ogaanaya waa dhooban yihiin. Lama rabo. Waxaa la rabaa dadkaa masaako aqoon aan lahayn. Sirdoon baan nahay, sirdoon Soomaaliya kama jiro. Waa guri nin leeyahay ninkan soo ii ilaali yidhi. Maxaa yeelay aqoon uma le sirdoonkii, sidaas xog loo raasiyo aqoon uma leh, sida wax looga hortago ma yaqaan, sida xataa laga daba tago ma yaqaan, sida warka loo ciyaalla xunxun baa la keensado, gabdhaha ku shukaansada, fooniyo xunkaa ku xigto. Nabad sugid baana suuqa ku faanaa wareegaya, aqoonteed ma lahan. Ma ahay nabad sugiddu waxay ahayd in Xamar ay maanta noqoto saasoo ay tahay meesha adduunka ugu nabad badan inay noqotay ahayd. Maxaa yeelay ma lahan khibraddii waxaa keeni lahayd, sirdoonkii waxaa keeni lahaa, booliiskii u jajabnaa ma leh. Dad dhallinyaro ah oo aan la tababarahayn oo maalin kow iyo laba la marshay baa looga dhigay. Wiilal aan aqoon u lahayn oo khibrad boolis lahayn baa taliyaal boolis laga dhiga, oo gebigoodaba ay ugu horreysay muxuu ahaa 2008-dii, 2009-kii ciidan bay ugu horreysay baaliyo taliya boolis baa noqotay. Nabad sugidda warkeedii dhaaf. Marka waxaasoo dhan baa qarriban ilaa intaa la helo oo nabad sugid la helo diyaarsan oo khibrad u leh oo aqoon u leh oo caalamku aamini karo oo Soomaali aamini karto, iyo booliis aqoon u leh waxaan ka hortagga falalka argagixisada, tuugada ka hortagi kara, og meesha wax laga soo riday. Adeer, waxaasoo ciidanaha Xamar joogta, suuragal ma kula tahay intaa ilaa dowladdii hore Xasan Sheikh 2012-kii ilaa haddeeray socotay? Dhibaatada ugu weyn waxay waa aqoon darrada hay'adaha dowladda oo la rabay inay wax qabtaan, tayo xumadooda weeye. Waxaasoo dhanna waa laogyahay. Lacag baa lagu qaataa, shilimaad baa lagu qaataa, booliiskii baa lacag ka qaadanaya, saraakiishii baa lacag ka qaadanaysa. Waxaasoo dhan dhacaya weli ka soo bilow xukuumaddii Xasan 2012-kii ilaa haddeer. Waxa qarax dhacaya, waxa dilaal dhacaya, waxa hotel la gelayo la baabi'inayo, weli hal qof oo booliisa ama nabad sugida ama sarkaala loo maxkamadeeyey ama lagu xiray ama lagu ciqaabay ma jiro. Hadda marka nin walba waxa weeye waa jaantaa rogan bay noqota. Waa in khaladkaas ay cidu qaadataa, hoobiyaasha dadka shacabka lagu garaacayo cidda mas'uulka ka ahay amniga ahaa waa in cid loo ciqaabaa, waa in cid loo xiraa, waa in la yidhahdaa amnigii laydin dhiiba meeda. Laakiin naasnuujin iyo saaxiibtinimo iyo adduunya iyo lagu waxaynayaan. Markii madaxweyne dhan oo dalkii ku maamulhaya ilmihiisii iyo carruurtiisii iyo qaraabadiisii meel kasta ku ururinaya, see buu dowlad u xukumi karaa? Koox yaroo dalka isku ururisay see wax u qaban karaa? War dalku halkaasuu marhayaa, xaaladiisu marhayaane Soomaaliya meel qar bay ka sii dhacaysaaye, qarkaas ha laga badbaadiyo oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed yeena aashuun ku adimin oo yeena rajo ka qabin. Xasan baa wax idinka dhigahaya ee haddaa hadashid waxbaad ku waayeysaa. War dalkan Soomaaliyay maanta dabaqabashuu leeyahay. Sida hadda kooxdaanu dalka ku wado, wallaahi baan ku dhaarta, haddaan maanta laga daba qaban meel waxaa la gaari doonaa aan laga soo qaban. Wixii laga soo maray waa la ogaa. Burburkii ka sokow 25 shir baa dad Soomaaliyeed isaga kacayeen oo isku caayayeen oo ku kala tegahayeen. Ilaahay wuxuu qadaray maalinba meel in la keeno. Wixii la soo waday intaasaa lagu cayaaraya oo lagu tumanaya oo la baabi'inaya. Marka maalin kasta gadaal uma noqon karnee. War maanta aqoon-yahan oo talaa loo baahan yahay, war siyaasi oo talaa loo baahan yahay, war qabiil iyo saaxiibtinimo halkaan aan dhigno, war halkaan aan dhigno, hebel kursi buu ku siinayaaya aanu bal ka warsuugno, halkaan aan iska dhigno. War jiilkeena dambe aan badbaadino, war dowladnimadii aan badbaadino. Tala intaasaan ku soo jeedinayaa, idinkana waxaa idinka mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah oo aad isiiseen inaan oo aad ummadda uga faa'iideynayo. Taasaan aad idinka mahad celinayaa. Mar kastoo doodahan kalena waxaan jeclaan lahaa inaad saan oo kale iisoo raadisaan oo iisoo wacdaan si ummaddan loo jiheeyo oo waxa khaldan iyo waxa loo sheego.
Allah waa mahadsantaha, waan kaa ballan qaadeynaa. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaana ku rajeynayaa in shacabka Soomaaliyeed wax badan kaa faa'iidi doona, maadaama tahay nin runtii role model oo lagu daydo, isla markaasina ah muddo dheer xildhibaan soo ah. Aadaan kaaga mahad celina mudane, aad iyo aadaan kaaga mahad celina. Guuleyso.
Idinkaa mudan, waa mahadsantihiin.
Allah isaga barnaamijkan halkiisa uu nooga socon doonaa insha Allah. Waxaanu jaaniskaas siinay maadaama uu xildhibaan Soomaaliyeed ahaa oo muddo dheer xildhibaan ahaa, laakiin ahaa xildhibaan maaragtay xildhibaanadii baarlamaanka jira, baarlamaanadii ka horreeyey uu ka ahaa mid ka mid ah xildhibaanadii ka soo shaqeeyey, ayaanu jaaniskaas wanaagsan siinay. Balse hawshu waxaan u malaynaa qof walba waa iska fahmi kartaa halka loo socdo, halka uu qatalku u jihaystay, burburkii iyo baabii dalka u jihaystay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inaynu dhammaanteen u istaagno sidaan dalka u badbaadi lahayn, annagoo markaas eegayna inaan dalka iyo dadka u naxno. Bal ka qaybgalaha kale, halo, salaamu calaykum brother, magacaada halkaa joogto?
Asalaamu calaykum Axmed Wadani TV.
Calaykum salaam saaxiib, magacaada halkaa joogto saaxiib, kuna soo dhawow.
Saaxiib, waa Mukhtaar Cali Maxamed, ka soo hadlaya magaalada Laascaanood.
Mukhtaar Laascaano, bal horta intaana barnaamijka wax kalu gelin, Laascaano bal war naga sii caab caawo maanta Soomaali diidkii Cadowga Soomaaliyeed waa inay rasaas soo bilaabeen, waxyaaba saasaa maqal.
Saaxiib, waa ku soo dhaweynaynaa, muwaadin baad tahay, TV-gaaga.
Bal nooga dhac bal xaaladda maanta Laascaano, bal war naga sii adoo mahadsan.
Xaaladda Laascaanood maanta madaafiic iyo hoobiyaal bay dadka shacabka ah raaxada kaga qaadeen, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Guryihii, xoolihii, dameerihii, adhigii midh kama hadhin.
Waa gartay. Cisbitaal wax ku gaareen miyaa la yidhi? Cisbitaalka waxbaa gaar maamul.
Dee walaalo, waa waxaad aragto Soomaali diidka ahoo nagula dagaalamaya. Maxaad Soomaali u daba socotaanoo madaxweynaheedii iba idinma raba iyo xukuumaddeedii iyo dadkii mas'uuliyiinta ee waddanka haystaba idinma rabaane, maxaad u daba ordaysaan baana lagu dilayaa oo Soomaalida dabada u haysataanoo ilaa iyo ma garanaysaa nalagu haystaa.
Mhm. Waa gartay.
Marka waxaase nagu asqaysiiyey, yalkooda u joojin mayna, anagu soomaalinimadan u dagaalamaynaa. Barnaamijkan caawa waa dhegeysanayo, si wacan baad uga hadasho. Mar haddaad barnaamijkan caawa ku soo dartay gobolkan iyo ma garanaysaa arrimihiisa, inaad barnaamijyadana badiso oo weliba gobolkan xaaladiisu taagan tahay, weliba dee xaqna u leh in laga hadlo oo soomaalinimo iyo muslimnimo iyo bilaatinimo looga hadlo.
Wallaahi 24 barnaamijaan ka sameynay oo barnaamij walba soconayo saacad, ma fahamt? Marka annaga u malaymayno Soomaali Wadani media ka awood badan ama barnaamijyadu sameeyey ka taya badan inuu jiro umaleymayo. 24 saacadood wax sahlan maaha. 24 barnaamij ayaanu ka sameynay oo aanu ka hadlan barnaamij walba yahay saacad, mararka qaarkood saacadii bar ayuu nagu qaadanaya. Marka haddana ka daali mayno, halgankana qayb baanu ka nahay. Mukhtaar, taasaan ka shakanayn, waanu wadaynaa ilaa aan yoolka aan higsanayno nabadgelyada. Xataa markii aanu gacanta gobolka dhan lagu dhigo nabadgelyada iyo dib u habeynta iyo dib u soo nooleynta iyo maarata haydihii burburay iyo halkii burburay ayaan qayb ka qaadan doonaa si guudba insha Allah haddii Alla idmo. Marka uga hari mayno sidaas insha Allah.
Marka insha Allah waa sax, waa kugu dhow, waa ku saaxiib, waa kugu taageersanahay, muwaadin baa tahay. Haddii la heli lahaa dad sidaadaas oo kale ahoo soomaalinimada u hadlo oo muwaadinimada u hadlo oo dalkan ka hadlo oo dadka kiciyo oo soo jeediyo, dadka ku soo jeediyo dadka dalkooda iyo waddankooda, haddii la heli lahaa oo dhowr idaacadood oo kale la heli lahaa, wallaahi okay bay noqon lahayd. Laakiin saaxiib, wax kasta halgankan nin baa bilaaba, adaa bilaaba iyo TV-ga abaal weynna waa u hayna haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Halkaana ka sii wad baan leeyahay. Barnaamij kale haddaan u galo baarlamaanka maanta, niyo xoogaa nafay isgeliyeen baan isiri maanta, xoogaa yaro nafay isgeliyeen. Marka wayba fiican yihiinba hadday niyo dee saa ku sii wadayaane.
Ah,
Dee waabay arkaanoo kii guddoomiye ahaa ee meesha joogay hataa wixii ku hadlayey waa arkaysa, isagaaba baarlamaanka xoogayay oo sharcigaba hortaagnaaba.
Waa mahadsantahay.
Marka ninkan la yidhaaho odayn Xasan la yidhaahana, isaga warkiisa dee waanu haynaayo, waa laga dhareegsan yahay. Ninka kale Xamsana waa iska marxuum isaguyo, marxuum baa la dhahaayo, isaga wax ka soo qaad male warkiisu. Aniguna hadda kooxda meesha waddanka haysta jin dagaagay baanu aqaanaayo, wax ay reebayaan ma jiro. Waxaanan anigu waxaa hadda ka shekeynaysaa musuq maasuq iyo wax haddeer iyo jooge waddankan ma loogu imanayaa isagoo jira oo sidiis loogu sidaa uu haddeer yahay ma loogu imanayaa?
Si loogu dhiibo ma lagu imaan doonaa?
Xataa waxa yaalaaba ha qaateen, dal ma loogu imanayaaba anigu aan aaminsanayn.
Waa mahadsantahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa, ilahay waxaan ka barya in ummadda Soomaaliyeed qalbigooda soo toosiyo oo ay dareen u yeeshaan inay qolooyinka qowlistada dalka ay iska maarata iska qabtaan. Waa mahadsan tahay, aadan aad aan kaaga mahad celina saaxiib. Guuleyso Mukhtaar. Bal markaana insha Allah waxaan u gudbaynaa Sahra.
Ayo saaxiib.
Aan u maleeyaa Sahra inay qadka ku jirta. Waan Sahra, halow. Waa ka xumahay. Waxaan jeclaan lahaa bal markaan muuqaalkii maanta aad iyo aad u dadkii dila u soo dhaweeyeen bal aan
Waxaan u
muuqaalkaas arkayseen oo muuqaalkii maanta ka baxday. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu ku soo gabagabeyn oo aanu Axmed Didacdaa dhahaya habeenku idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. War dalkeena ilaashano, aan ka qabsan ka qabano qowleystada dalka weerar ku ah. Wasalaamu calaykum.
Taariikhdu dadkay bar.